Maanta xisbi xaakimka talada dalka iyo Kulmiye u ahayd maalintiisa labaad uu soo bandhigo cududa taageero uu ku leeyahay degmada Garadag iyo deegaanada hoostagaba, iyagoo kumanaan ka mid ah shacabka degmada Garadag oo sida mawjadaha daadka u leelimeynaya ay socod luga ku marayeen shaariciyada degmada Garadag, iyagoo ruxayay caalanka astaanta oo ah xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, iyo islamarkaana ku dhawaaqayay ereye iyo halkudhigyo ay ku ammaanayeen xisbiga, iyagoo watay gaadiid tiro badan, iyagoo socod luga kasoo bilaabay xafiiska uu ku leeyahay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye degmada Garadag, islamarkaana iskugu soo biishutay geedka nabadda ay ku caanka tahay degmada Garadag, halkaas oo khudbado wax ay uga soo jeediyeen cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka, maamulka xisbiga Kulmiye ee heer degmada Garadag iyo maamulka golaha deegaanka ee degmada Garadag, haween, dhalinyaro, waxaana dhaheen sida.
Muujinay cid kastaa waa arkaysaa. Waa aniga ayaantii hore yidhi degmo ku dabaaldegmayna, gobol baynu ku dabaaldegayn. Waxa weeye cadceeddaa qoraxda lama saaro. Taageerayaasha degmada Garadag inaan hal qof ka maqnayn oo degmada Garadag cid kastaa way aragtaa.
Sidii saaxiibka laba kelmadoodba saaxiibkaan ku caawinaya Axmed Siyaar. Kelmadda hore waxa weeye, Kulmiyow, waadna aragtaa idinku tiina ka habsaamina, annagu taayadii gudanaya. Taa Axmed Siyaar baan ku caawinaya.
U qarinay haddii aynu nahay degmada Garadag iyo deegaankeedaba dhammaan cuqaal codkar la sheegi maayo xisbi kale ku jira, dee cidina sheegi mayso. Waar miyaa la sheegaya aragteen?
Taariikhdiisu ay soo jireen ku ahayd ilaa iyo intii la aasaasay nidaamka xisbiyada, wuxuu ku ahaa ama uu ku taariikhaysnaa inuu codkiisu ahaa 90%. Marqaashiisii iyo salaadiintiisii iyo waayeelkiisii iyo waxgaradkiisii iyo siyaasiyiintii, sida laydiin sheegay, intaba waxa weeye waa xisbiga ayay taageersan yihiin.
Sare baahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.